Subax wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna aroornimo iyo wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. In ka badan 100 diyaaradood oo Israa'iil laga leeyahay ayaa duqeeyay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey Pentagonka iyo bayaankii uu ka soo saaray, goobaha la beegsaday iyo halka loo maray, waddamaday fududeeyey ee in markaasi diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay gaaraan waddankaasi Iiraan, iyo xaaladihii ugu dambeeyey, khasaaraha gaaraynta la ogyahay, iyo weliba jawaabta Iiraan ay bixinayso sidee bay noqon doontaa. In ka badan 1000 gantaal oo la tilmaamayo inay diyaarinayaan sidii loogu weerari lahaa Israa'iil. Kuwa iyo kuwo kale iyo weliba xogo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu haynaa, isla markaan aan soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin, waadna idinkaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteenna. Meel kasta oo aad joogtaanna soo dhowaada. Dabcan qodobo dhowra oo ku saabsan markaa weerarkii habeenkii xalay tolo dhacay ayaanu idiin haynaa, isla markaana aan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin aanu ku bilowno marka la eego habeenkii xalay tole, gaar ahaan aroornimadii saaka, wakhtigii markaas 3da habeennimo ay ahayd ama fajarka ama diiqyeerka, ayaa habeenkii xalay tole waxaa dhacay Iiraaniyiintu in la weeraray. Weerar ceriya dhula ayaa lagu qaaday, islamarkaana diyaarado ka badan 100 diyaaradood ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa weeraray dalkaasi Iiraan. Dabcan ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa marka ugu horreysaba markii la weeraray halkaa waxay iyagu ka soo saareen bayaan, waxaana ay sheegeen weerar in marka ay qaadeen, islamarkaana uu soconayo lana beegsanayo ahdaaf ciidan oo Iiraan ay leedahay. Iiraan iyo weliba wakiiladeedu mandiqada wayna soo weerarayaan oo Israa'iil ayay weerarayaan ayaa lagu yidhi. Tan iyo 7dii bishii Oktoobarna way wadeen, sidaas daraaddeed waanu sii wadi doonaa weerarka. Waxaa la tilmaamayaa golaha wasiirada Israa'iiliyiintu iyagu inay ogolaadeen, islamarkaana galabnimadii Jimcaha iyagu qalinka inay ku duugeen. Weliba xogteenna ama xogtan waxaad ku daawateen tabinteenna galabnimo markaasi. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey waxaa jirtay ciidamada Maraykanka iyagu mandiqada in lagu soo kordhiyay, islamarkaana diyaarado markaa tankara islamarkaana aada u badan ayaa Jarmalka ka yimi, waddankaasi Urdun ayayna degeen, sida markaa wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayeen. Markii xalay tole duqeymaha ay dhaceen iyo weliba ka horba, Biden iyo weliba markaasi wasiirkiisa difaaca Lloyd Austin ayaa aada markaa uga hadlay, islamarkaana iyaga ayaa ahaa kuwii geeyey nidaamyada difaaca ee THAAD markaasi Israa'iil. Weliba Lloyd Austin waxa uu la xiriiray dhigiisa Gallant, wuxuuna kala hadlay xaaladda iyo weliba markaas siday wax u socdaan. Dabcan weerarka sidee buu u dhacay, halkeebaa la beegsaday, waa su-aasha iyo weliba arrinka ugu weyn ee la isweydiinayo markaasi. Shabakadda Axios waxay sheegtay weerarka tallaabadii ugu horreysay diyaaraduhu inay beegsadeen, islamarkaana ay dooneen inay markaa burburiyaan nidaamka difaaca cirka ee markaasi Iiraan ay leedahay. Duqeymo xoogan ayay u geysteen, kadibna waxaa bilaabatay daqiiqada ama dhowr iyo 30 daqiiqa, 40 daqiiqa kadib mawjado kale weerara. Markaa warbaahintii waxay ku waramaysaa Israa'iil inay beegsatay kow xarumihii ciidamada ilaalada kacaanka markaasi. Sidoo kale waxay beegsadeen warshado sameeya sawaariikhda baalastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku caan tahay dowladda Iiraan, taasoo markaasi nidaamkeeda difaaca weliba muhiim u ah dowladda waddankaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Faris waxay sheegtay markaasi goobo kala duwan oo ciidamadu ay lahaayeen ee ku yaala koonfurta iyo galbeedka magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale waddankaasi ah in la beegsaday. Markaa wakaaladda wararka waxay sheegtay in nidaamyada difaaca ee dalkaasi Iiraan ay ku guuleysteen. Nidaamka difaaca waxay haystaan nidaamka Ruushka uu sameeyey ee S-300. Dhowaan waxay dalbanayeen S-400 inay helaan. Dabcan S-300 100% maaha, laakiin muuqaaladu waxay soo saarayeen iyaga oo ku burburinaya hawada Tehraan iyo magaalooyinka kale dushooda gantaaladii iyo weliba markaas sawaariikhdii ay soo tuureen marka diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu. Dabcan goobahaas ayaa la beegsaday, waa warshadaha iyo weliba markaa goobaha lagu sameeyo sawaariikhda marka baalastiga iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn warshadaha lagu sameeyo markaasi. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday dowladda waddankaasi Iiraan in marka qaraxyadu saddex, markii hore waxaa la sheegay in saddex qarax la maqlay oo magaalada Tehraan laga maqlay, laakiin wararka qaar waxay sheegeen sideed markaa sagaal, kuwo kalena waxay tilmaamayeen lix qarax markaasi. Laakiin ogsoonow, Israel waxay samaysay saddex mawjadood. Kow, waxay samaysay weerar ay qaaday, waxay ku beegsatay nidaamka difaaca cirka.
Muddo ayay joogtay, haddana waxay ku beegsadeen xarumihii ilaalada kacaanka ciidamadoodu. Haddana mar labaad ayay marka mar saddexaad ay iyagu weerareen oo warshadihii markaa diyaaradaha aan duuliya lahayn ayay iyagu markaasi ku beegsadeen. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiintu oo isagu hadlay waxa uu sheegay weerar inay ku qaadeen markaasi Iiraan, isla markaana weerarkaas uu isagu markaasi guulaystay. Markaa haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, halkee bay ku markaa diyaaradaha dagaalku Israa'iiliyiintu ay mareen? Waayo waxay u digtay Iiraan wadamada Khaliijka inay qeyb ka noqdaan, isla markaana hawadooda Israel ay u furaan. Waxaa dhacday markaasi in diyaaradaha dagaalku Israel ka soo baxay in ay maraan dowladda waddankaasi Suuriya dhulkeeda. Kadibna Suuriya waa meel maaragtay iska furan oo waddan sanado badan dagaalo sokeeye ku jiray. Kadibna Ciraaq oo isaguna waddan kale oo iska burbursan ah ayay dul mareen. Waxay halkaasi ka weerareen markaasi dalkaasi Iiraan. Markaa waxaa la tilmaamaya ilaa hadda inaysan ahayn mid la hubo inay gudaha u galeen dalkaasi Iiraan, laakiin wararka hordhaca waxay tilmaamayaan Ciraaq qeybo ka mida iyagu diyaaradahooda halka inay tageen, islamarkaana ay si adag uga duqeeyeen. Marka meelo kala duwan ayay duqeeyeen. Faahfaahinada weli waa la sugayaa, laakiin Maraykanka oo ka hadlay wuxuu sheegay inay ka warqabeen oo markaasi hore loo soo ogeysiiyey, laakiin dadka la ogeysiiyey wararkaas waxay tilmaamayaan mas-uuliyiintii diblomaasiyiinta markaa. Laakiin xogtii hore maadaama la bixiyey, Pentagonkii shaqaalaha kale looma sheegin, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamaya. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, 100 diyaaradood ka badan maxay u isticmaashay dowladda ama nidaamka Israa'iiliyiintu? Sababtu waxaa lagu sheegay 100-ka diyaaradood qaarkood waxay u baahanayaan shidaal oo waxay siinayaan markaasi shidaal, kuwo kale hawada ayay markaasi u ilaalinayaan, kuwana markaasi duqeymo bay geysanayaan, kuwo kalena waxay ka caawinayaan marka waxyaabo kale oo marka logistic u baahan yihiin. Markaasi wararku waxay intaasi ku darayaan in waddankaasi Ciraaq diyaaradihii markaa tegi jiray gebi ahaanba la joojiyey. Iiraan waxaa gebi ahaanba la sheegay iyaguna markaas in diyaaradaha aysan tegaynin, markaas halkaa la joojiyey. Netanyahu iyo markaasi Gallant waxay galayaan shir oo markaa ay kala shirayaan ciidamada, markaa hogaamiyaasha ciidamada ammaanka, waxaana ay kala shiri doonaan qaabka uu dhacay iyo qiimeyn lagu sameeyo weerarkii iyagu ay geysteen ee saddexda mawjadood ka koobnaa. Weerarku markuu dhacayay, Netanyahu iyo Gallant, wasiirkiisa gaashaandhigga, waxay u kala carareen markaa hooy dhulka hoostiisa ku yaala ee wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo ah meel markaasi gantaaladu aysan karaynin, isla markaana aysan awoodin markaa sida iyagu ay ku faanaan oo yidhaahdaan. Laakiin dhulka hoostiisa ku yaala ayaa loola cararay markii weerarkuu bilowday, iyadoo laga baqayay in markaasi Iiraan ay soo jawaabto, weerar xoogganna ay kusoo qaado. Markaa warbaahinta Maraykanka waxay tilmaamayaan weerarkan waxa uu ahaa mid wakti qaatay, isla markaana dhowr mawjadood ahaa. Washington Post waxay tilmaamayaan markaasi in weerarku uu ahaa mid wakti markaa dheeraada socday, ugu yaraan markaa 3da habeennimo ilaa iyo fajarkii uu soo gaaray. Markaasi dabcan wakaaladda wararka ee Tasniim waray soo saartay waxay sheegtay Iiraan inay diyaar u tahay inay ka jawaabi doonto weerar xooggan, iyaguna ay qaadi doonaan oo jawaab adag, shaki la-aan jawaab adag iyo waktiga munaasabka ayaan qaadi doonaa bay tilmaamayaan. Weliba markii weerarka uu dhacay dalka Ciraaq, waxaa dhacday kooxaha muqaawamada ama kooxaha iska cabintu weerar bay qaadeen. Weerarkaas ay ku qaadeen diyaaradda aan duuliya lahayn, waxay ku beegsadeen deegaanka Caka. Waxaa la arkayay diyaaraddaas oo dhacaysay, laakiin Israa'iiliyiintu waxay sheegeen sida caadada ah goob bannaan ayay ku dhacday. Iyagu wixii lasoo tuuro dadba kuma dhacaanba, meel bannaan unbay ku dhacaan markaa sida ay iyagu sheegtaan. Wakaaladda wararka ee dalka Suuriya waxay sheegeen markaasi in Israa'iiliyiintu ay weerareen Golan markaa iyo weliba Lubnaan. Marka sidoo kale difaacyada cirka ee Suuriya oo ay la tacaamuleen ayaa layidhi, laakiin haddana wixii awoodooda dhowr markaa gantaaladood ayaa markaa iyagu ay ku weerareen Golan iyo dalkaasi Lubnaan, sida ay markaa sheegeen. Ciraaq diyaaradihii waa la joojiyey si lamid a markaa dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale soconaya in la qiimeeyo. Iiraaniyiintu hadda waxay qiimeynayaan weerarka ku dhacay iyo weliba markaa khasaaraha intuu la egyahay. Biden waxau isagu sheegay hadda in la qiimeynayo jawaabta ay bixisay Israel, isla markaana weerarka, iyadoona xogo ay baahiyeen ABC News ee waddanka Maraykanka warbaahinta la yidhaahdo ay tilmaamayso Biden inuu kusoo laabtay Washington, isagoo doonaya inuu la socdo waxaa ka soconayay iyo weerarka markaasi dhacay. Gudaha marka la eego, goobo dhowra ayaa la beegsaday hadda, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayaan. Xaaladdu ma sahlana.
Waxaa dhici karta markaasi in dagaal guud oo mandiqada Bariga Dhexe ka dhaca uu isagu markaa dhacoba, sababtoo ah waxay iyagu sheegeen inay markaa ka jawaabi doonaan. Iiraaniyiintu waxay iyagu tilmaameen in ay diyaar u yihiin in weerar markaas ay ku qaadaan. Weliba galabnimadii Jimcada waxaa si cad loo sheegay in 1000 markaa gantaal oo balastiga la diyaariyey, weliba loo jiheeyey, islamarkaana keliya hala bilaabo un ay noqonayso markaasi. Hadda wakaaladda wararka ee dalkaas Iiraan laga leeyahay Tasniim waxay sheegaysaa inay isu diyaarinayaan jawaab in la bixiyo, isla markaana la beegsado oo weerar la qaado. Markaasi weerarka halkee buu noqon doonaa, goormuuse noqon doonaa, waqtigii waayuhu ayaa markaasi noo sheegi doona. Waqti Maraykanka isagu uu joogo wuxuu sheegay in ay la qorsheeyeen, laakiin haddana iyagu aysan geysan marka, lakiin wuxuu ku faanay inay ogaayeen, la qorsheeyeen, isla markaana ay weeraro geysteen. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraaniyiintu maxaa khasaare gaaray? Taasi waxay markaa noo fududeyn karta inaan ogaano jawaabta Iiraan ay bixin karto iyo weliba beegsiga ay beegsan karto. Marka Iiraan hay-addeeda diyaaradaha gibaanba ayay joojiyeen, markaasi diyaarada ma soconayaan waddanka markaa Iiraan. Sidoo kale difaacyada cirka waxaa la tilmaamayaa in ay isku dayeen inay gantaallo markaa ka hortagaan weeraradii ciidamada cirka Israailiyiintu iyagu ay ku qaadayeen qeybo dhowra, gaar ahaan magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale, laakiin waxay sheegeen haddana inay ka jawaabi doonaan wixii dhacay. Dabcan khasaare wuu jiraa. Khasaaraha Iiraan hadda inay qiimeyso ayaa hadda ay tahay markaasi, iyo weliba waxa gaaray, ma madax baa dhimatay, ma mas-uuliyiin baa wax gaareen, ma saraakiil ciidan baa la beegsaday? Ilaan ilaa hadda ma jirto wax markaasi xog oo laga hayo. Dabcan Israailiyiintu waxay ku leeyihiin ilawareedyo iyo weliba basaasiin gudaha dalkaasi, weliba mas-uuliyiintay ku jiraan, waxay ku jiraan baarlamanka, laga yaabaa xukuumadda ka heli kartaa, waayo macquul maaha markaasi qof iska caadi gars waxay ku jiri karaan ciidamada, gaar ahaan kuwa markaa sirdoonka, marka waayo ku inta badan fududeeya markaasi. Marka dal kastana basaas wuu ku lahaanaya, sida haddaba Iiraan ay ugu leedahay bas toddoba ruux aad arkaysa dhowaan la qabtay markaas, markaana howlgallo badan fududeynaya labadii sane ee lasoo dhaafay. Marka weerar xoogan baa dhacay, laakiin waxaa la tilmaamaya Israel inaysan beegsan goobaha naftada iyo weliba goobaha nuclearka, laakiin hadday beegsadeen goobaha markaa balastig, markaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada balastiga, aad bay muhiim ugu yihiin, weliba qeyb bay ka yihiin mashruucooda nuclearka. Marka Iiraanna waxay ku goodinaysaa durba inay markaasi ka jawaabi doonaan. Marka Suuriyana waa la duqeeyey, Ciraaqna waa la duqeeyey, Lubnaanna qeyb ka mid waa la duqeeyey, sidaa xoogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ciraaq waxaa laga duqeeyey deegaanka Salaaxudiin. Dabcan Israailiyiintu lafsadoodu diyaarado lagu soo tuuray, dhawaqa digniinaha bixiya laga maqlayay Nahaariya iyo weliba qeybo kale oo markaasi Caka ka mid a. Caka ayaan lagu soo tuuray, wayna ku dhacday, sida xogihii ugu dambeeyey sheegayaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan.